War degdega. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markaan soo wajahday cabsi iyo welwel xooggan oo la xiriira in mar kale uu dib u soo noolaado nidaamkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhadhaqaaqay xooggan saacadihii lasoo dhaafay ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Muddo hal bil kadib, kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee laga saaray magaalada Baydhabo waxa ay qabaan rajo weyn oo ah inay dib usoo noolaan karaan, sidoo kalena ay mar kale u hanan doonaan ama ay hanan karaanba talada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay sheegeen saaxiibo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Kaagdhow ama afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhadhaqay xoogan iyo cabsi la xiriirta in halkaasi ay ka bilowdaan mar kale hardan u dhexeeya maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isku dayaya inuu dib usoo noolaado iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi xilligan ama magaalada Baydhabo laga dareemaya. Xubno u hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baaqeen inay ogaadaan, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan inuu dib usoo noqon doono nidaamkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay sheegeen inuu yahay midka sharciga iyo dastuurka saxda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu doortay. Dowladda Soomaaliya ayaana doorashooyin qof iyo coda dhowaan ka qaban doonta maamulo oo kow ka yahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dhaqdhaqaaq xoogan hogaamiyaha musharaxa koowaad ee xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka wada magaalada Baydhabo. Cabsidan la xiriirta in kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay soo noqdaan ayaana si weyn isku soo taraysa saacadihii lasoo dhaafay, ka gadaal markii uu si toosa afhayeenka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo ugu dhawaaqay shaaciyana inuu jiro dhaqdhaqaaq iyo soo celin nidaamkii hore ee maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana dhammaan ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa ay ka saartay Koonfur Galbeed oo dhan. Ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana abaabul ka wada gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow, halkaasi oo ku sugan yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shub, halkaasna ka wada dib u habeyn iyo sidoo kale isku dabirid ciidankii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isku ceshaday deegaanada gobolka Gedo ee gobolka Baay. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalka la garaya warkan la yaab kale oo ka soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kooxdiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Nairobi ka soconaya ilaa iyo Doolow ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, muddo bil kadib waxaa weli jirta rajo weyn oo ay qabaan kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee xukunka laga tuuray 30-ka bishii Maaj eena weerartay ee isla sanadkan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo doorasho deg deg badan uu ka muuqday dib iskugu doortay magaalada Baydhabo ayaana dowladda Soomaaliya abaabul xoogan waxa ay ku qaada halkaasi, iyadoona ugu dambeyntii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xukunka laga tuuray. Lafta Gareen ayaana intaasi kabacdi waxa uu bartiisa Facebooka oo kusoo qoray inuu xilkaasi iska casilay, si ku meel gaarana uu ugu dhiibay wasiirkiisii maaliyadda ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa maamul ku meel gaara si deg dega halkaasi ugu magacowday, ayagoona si toosa halkaasi uga shaqo bilaabay, sidoo kalena ay gaareen musharaxiin badan oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo kooxdiisa ayaana gaaray dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaasi ayana kulamo kala duwan ay ku qaadanayeen iyo sidii ay dib ugu loqon lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama ay ayaga aaminsan yihiin inay yihiin madaxda saxda ee loo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana waxa uu sheegay in ay qabaan rajo weyn oo ah inay dib usoo noqon karaan. Waxa uuna yidhaahday shacabka reer Koonfur Galbeed waa in ay ogaadaan in ay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hogaankii sida sharciga iyo dastuurka waafaqsan loo doortay. Ujeedaduna waa in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, loona xaqiijiyo in rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo noqdo saldhigga maamulka. Sidaas ayuu yidhaahday afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Middan ayaana cabsi iyo walwal badan waxa ay ku abuurtay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu doonayeen halkaasi xilligan ay ka qabtaan doorasho qof iyo coda oo lagu dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay rabto inay ka dhigto Aadan Madoobe gudoomiyaha golaha shacabka. Dhammaan ciidankii ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa laga saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan ciidamo ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kuna sugnay deegaanka Owdiinle ayaa gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow ee isla gobolkaasi Gedo. Ciidamadan ayaana halkaasi waxaa ku booqday Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliya Shub, sidoo kalena ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lafta Gareen inkastoo shaaciyen uu xilkaasi iska casilay, haddana waxaa jirta rabitaan iyo rajo weyn oo la xiriirta inay mar kale ay dib usoo noqon karaan, sidoo kalena ay isku dayayaan amaba ay doonayaan inay halkaasi ay mar kale ka arrimiyaan. Arrintan Ayaana markii xaqiiqada suurtagalnimadeeda loo fiiriyo waxay tahay arrin aad u adag, maadaama ciidamo xoog leh oo dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ay ku sugan yihiin gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haatanna aysan jirin ciidamo xoogan oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaata oo ku sugan gobolka Baay, Bakool, Shabeellada Hoose oo ah gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin, ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeye, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd, 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan maxaan ku rahday MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadan, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta, deynta hanalaga cafiyo markeena aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn kasoo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aaduuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo korayo koraya sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin.